Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabay. Kan waa kombyuutarkayga, laptopkaygii weeye. Marka shirkadda Apple ayaa hore waxay sii deysay update cusub oo macOS Tahoe la yiraahdo. Hadda laptopkayga aniga waxay igu jiraa marka macOS Sequoia bay igu jiraa. Marka kombyuutarkayga hadda saan u eegyahay. Hadda marka meesha Launchpad ka tagno oo kale, programmadii halkaan markay igu wada jiraan sidaasoo kale bay eegyihiin. Haddii aan fiirino settingka, haddaan mar kale ku noqono, hoos aan u raacno kale, saasoo kale bay eegyihiin. Marka waxaan ka dhigaynaa sidaan oo kale. Alright, marka si aan midda uga dhigno, waxaan sameynanaa markaa update baan ku sameynaynaa ama upgrade baan ku sameynanaa. Already haddana waa soo download garaystay programkii ama Tahoe, hadda waa soo download garaystay. Halka midaan sameynaya waxay markaa upgrade now baan hadda dhahaya. Dabcan wuxuu markaa weydiinaya licensing aan ku raaco oo aan aqbalo. Markaa sidoo kale waxaan gelinayaa passwordkaygii. Hadda okay baan dhahnay. Marka downloadingkii buu sameynayaa. Already qayb weyn buu markaa sameeyey. Hadda wax yar buu markaa sameynaya. Downloadka xalay oo kale baan soo download gareeyey. Marka waa sugaynaa daqiiqad, 2 daqiiqa meelaha. Alright, marka hadda markaan fiirno waxyaalaha ka cusub Mac oo kale, waxaa ka mid a horta design bay isaga dhan ku sameeyeen oo hadda waxay ka dhigeen oo kale inuu glass glass yahay. Waxaan umalaynaya sidoo kalena waa aragta iPhoneka update ku sameeyeen oo yacni isaga dhanba waxay ka dhigeen markaa mid glass glass oo kale ama dhalo dhalo ah. Yani operating systemkii o dhan bay redesign markaa ku sameeyeen. Yani hadda kuwaan oo kale arkay sidoo kale widgetkii oo kale ama sidaan oo kale marka way ekaanayaan qaybtan oo dhan. Hadda aan fiirino halkan, sidaan hadda labadan isku meeka, middan xoogaa glass glass buu egyahay, midkaan midka caadiga ahay oo kale. Marka hadhowdiina isla fiirin doonaa halkan siday u ekaato. Saas oo kale hadhowdi u ekaanaysaa. Marka si guud bay isagana waxay ku sameeyeen markaa update bay ku sameeyeen, wax badan bay markaa ka bedbedeleen. Marka appskii oo kale iyaguna saas oo kale hadhowdi u ekaanayaan. Hadda markaa halkan tago oo aan fiiriyo Launchpadka, markaan fiiriyo hadda sidaan uu eegyahay, laakiin hadhowdii markaan gadaal ugu noqon ama updateka hadhowdii markaan sameyno, sidaan oo kale way ekaanaya. Hadhowdiiba isagana markaa isla fiirin doonaa. Iyo xogaa kale update adiga systemkii oo dhan bay markaa update ay ku wada sameeyeen. Marka hadda aan fiirinayo inuu dhacay, hadda adiga wuxuu sameynaya markaa preparing buu sameynaya, marka waa uu diyaarinaya. Alright, marka hadda update baan ku sameynay. Hadda haddii aan fiirino software update-ka, hadda waxaa noogu jira marka macOS Tahoe baa noogu jira 26.1. Kuwan waa iska command lineka wax la xiriira weeye. Hadda haddii ayaga laftigooda update ku dhufanana, update na u dhahno, isaga marka update ku sameynaya. Marka settinga sida ujeedid, kii hadayta iyo midkan farqi weyn baa marka udhexeeya. Hadda haddii aan tagno, kaba soo qaadba appearancega, haddii aan tagno oo aan halkan sidoo kalena applicationkeenana fiirinana, waxaan ka dhigan karnaa dark, saas kale madow bay noqonayaan. Appearancega haddii aan tagno marka dark ama clear baan ka dhigi karnaa oo sidaan oo kale bay noqonayaan, ama tinted oo kale baan ka dhigi karnaa oo yacni inay color markaan qaadanayaan oo kale. Hadda kuwaan oo kale saas oo kale bay noqonayaan, laakiin anigu badankeed waxaan jeclahay midda darka oo inuu madow ka dhigaya, marka dark inuu ka dhigaya, marka saas oo kale bay u ekaanayaan. Haddii aan sidoo kalena fiirino Spotlightkii, isagana wax badan baa dabcan iska bedelay oo searchigii oo kale markaa sameynaysid wuxuu ka dhigayaa qaab markaa qurux badan xaqiiqatan ka dhigaya. Kuwan disable ma dhahaya oo hadda markaan fiirino oo kale, kanoo kale hadda markaan fiirino, continue aan dhahno, waxaa rabtay baa ka raadin kartaa. Applicationskii oo kale waa kuwan halkaana ku jiraan oo sidaas oo kale uu markaa ka dhigaya applicationskii. Haddii ay to ma xasuusta markaan lahaay oo kale, markaan fiirino applicationku saas kale way ekaanayaan. Male sidii foosha xumayd oo kale. Ani kale midkii hore xoogaa wila falxumaa, midkaana mudana xoogaa ka qurux badan yahay. Sidoo kale xitaa waxay kusoo dareen callskii bay kusoo dareen oo hadda kombyuutarka oo kale waa waxaa ka wici kartaa dadyowga adigoo markaa adeegsanaya iPhone-kaaga iyo kale. Hadda markaa halkan tago oo kale, lambarkaa u baahnayn aan waco kale waa markaa aan wici karaa oo callkii oo kale samayn kartid oo kale, oo yani sidii waxa u samayn kartaa telefoonkaaga kale waa markaa u isticmaali kartaa. Marka appska saas kale u eeg yihiin. Haddii aan gadaal u noqonana, sidoo kalena files haddii aad raadinayso waa raadin kartaa. Waxyaalihii hadda copy paste aa dhahday oo kale, hadda kaba soo qaadba qoraalkan oo kale baan copy dhahaya. Markaan copy dhaho, kaba soo qaadba hadda command C aan dhaho oo haddaan halkan tago, kabacdi halkan tago, halkaas waxa ii yaala marka wixii aan soo copy gareeyay ee meeshii aan kasoo copy gareeyay. Marka waxaa moodaa update cusub oo kale. Hadda markaan hadda kan xirno oo aan tagno, markaa waxaan tegaynaa system settingkii oo kale aan tagno. Hadda waxaan dooranaynaa wallpaper, yani background oo kale baan dooran karnaa. Background fiican oo markaa qurux badan bay hayaan. Kaba soo qaadba kuwaan oo kale mid ka dooranayna. Markaa saasoo kale oo markaa computerkeenu eegyahay waa Tahoe. Widgetyo haddii ay jiraan oo kale, hadda kan oo kale waa saacadii, saasoo kale marka way ekaanayaan. Hadda meesha anigu markaan joogo kale way tusayaan. Hadeeta sidoo kale waxaan wax isla fiirinayna halkan. Hadda saas u egyihiin, qaab qurux badan bay xaqiiqatan u egyihiin. Hadda haddii aan codka dheeraynayo oo kale ama aan gaabinayaba, waxaa moodaya inay sida hadda kale marka ay ka gedisan yihiin. Haddii aan rabo Inaan lightka dheereeyo, gaabiya ama dheereeyo oo kale. Waxaa moodaa marka si guudba inuu computerka uu ka qurux badnaaday sidii markii hore uu ahaa. Marka haddii aad computer Mac haysatid, adiga laftigaaga waxaa ku samayn kartaa markaa update baa ku samayn kartaa. Waxaad tegaysaa system setting oo kale. Markaa tagtid kabacdi, general tag, software update fiiri, kabacdi halkaa waxaa ka dhahda update. Xaqiiqatan aad iyo aad buu qurux badan yahay, wuuna ka fiican yahay. Waxaa jira computer hadda ka hore ku tijaabiyey, wayna ila qurux badnaayeen. Intaasaa videogan kusoo gabagabeynaya. Rajeynayana ka heshay. Haddii aad ka heshay, fadlan share dheh, like dheh, sidoo kalena subscribe channelka noo saar.